Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka kormeer ku tegey xarumaha garsoorka ee magaalada Hargeysa, islamarkaana xadhiga ka jaray dhismayaal cusub iyo kuwo la dayactiray oo lagu kordhiyey Maxkamadda Sare ee Somaliland. Munaasabadan loo sameeyey xadhigga jarka dhismayaasha cusub ee lagu kordhiyey Maxkamadda Sare oo lagu qabtay gudaha maxkamadaasi ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali, isagoo ka warbixiyey dadaalka ee ay ugu jiraan arrimaha garsoorka iyo dhismayaasha cusub ee ay ku soo kordhiyeen xarumaha garsoorka.
Madaxweyne, buildingkan duba casriyeyn weyn baa lagu sameeyey. Laba qaybood baana ka qayb qaatay. Qayb waxaa inaga caawiyey waddanka UK. Sidaynu la soconno, ilaa 2015-kii iyo ka horba waddanka UK wuxuu ka geysanayay gacan baaxad leh hay-adda la isku idhahdo criminal justice-ka ama garsoorka oo guud ahaan booliiska, asluubta iyo qaybahaas oo dhan, oo qofna dhaqaalihiisa iyo hantidiisa iyo xooggiisa iyo muruqiisa ma geliyo meel aanay shaqa ka soconin. Markaa markay arkeen shaqada wanaagsan ee ka socota ayay dhaqaale badan usoo leexiyeen, mid badanna diyaar bay uleeyihiin. Waxaa kaloo qeybta labaad ka qayb qaatay, mudane madaxweyne, qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland, oo waxa weeyaan dee dhismaha dubhabeynta lagu sameeyey qayb laxaadle baynu ka qaadanay haddaynu qarankii nahay, adigoo hogaaminaya annaga guud ahaan.
Ambassador David Concar oo ah safiirka dowladda UK u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya oo kasoo qayb galay xafladan furitaanka dhismayaasha cusub ee lagu kordhiyey Maxkamadda Sare oo ay qaybo ka mida maalgelisay dowladda Ingiriisku ayaa sheegay in horumarka garsoorku uu keeno in garsoorayaashu ay cadaalad u qaadaan dacwadaha, taasina ay sababta in aanu si gaara ula shaqayno Maxkamadda Sare.
Everything that we do to support the development of the judiciary in Somaliland is done through partnership and mutual understanding and respect.
Mudane madaxweyne, guddoomiyaha Maxkamadda Sare, garsoorayaasha Maxkamadda Sare, mudanayaal iyo marwooyin, waan idin salaamay dhammaantiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay munaasibadda kasoo qaybgalka. Qaadhaanka ay UK siiso Somaliland waa mid laba geesood ah. Wax walba oo taageero ah oo aanu siino garsoorka Somaliland waxa uu ku yimaadaa laba geesood uun iyo weliba isfahan iyo ixtiraam. Waxaa ii sharaf ah inaan kasoo qayb galo dib u habeynta lagu sameeyey dhismahan gaboobay ee dhisnaa 50-ka sano ka hor. Waaba iga weyn yahay aniga. Waxaan filayaa inuu dib u habeynta lagu sameeyey ay sii kordhinayso inuu horumar gaaro garsoorka Somaliland. Garsoorku waa xudunta xuquuqda aadanaha, waana meesha haddii ay noqoto xor soo jiidata maalgelinta dibadda ah iyo ganacsato waaweyn oo dhaqaalaha dalka kobciya. Horumarinta garsoorkuna waa ta keeni karta in garsoorayaashu qaadaan dacwado cadaalad ah. Taasina waa ta keentay in aanu Maxkamadda Sare ula shaqayno si gaar ah. Dib u habeynta lagu sameeyey dhismahan waxaa maalgelisay dowladda UK. Tanina waxa ay ka mid tahay mashruuc ballaadhan oo aanu doonayno in aanu ku horumarino garsoorka Somaliland. Waxaa iyadna aanu tababar u furi doonaa 40 garsoore iyo 40 xeer ilaaliye. Waxaanu sidoo kale taageeraynaa booliska Somaliland si ay ugu adeegaan bulshada Somaliland.
Built originally in the 1950s, so therefore it's older than me. I think it's in slightly better shape now than me, thanks to the refurbishment.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna tilmaamay muhiimadda garsoorka u leeyahay bulshada.
Garsoorka waxaanu u ognahay inuu yahay mideeyaha dalka. Haddaanu garsoorku jirin, dalkuma midoobayo, waayo qof waliba cadaalad buu doonaya, cadaaladda iga haya. Waa xabagta dalka isku haysa, waa nabadaynta koobaad. Haddaan sharcigu jirin, la nabadoobi maayo. Qoyska odayga iyo islaantu hadday isqabtaan oonay garsoor helin, nabad heli maayaan, carruurtuna way dayacmaysaa. Labada walaalahi dhaxalka haddaanay helin sharci, midoobi maayaan, nabadoobi maayaan. Markaa labada tiire nolosha kow ka tahay, nabadii iyo midayntii dadka, labadaba garsoorkay saaranta. Waanu ugu mahadnaqaynaa garta bahda garsoorka, ilaa kuwii hore soo bilaabay ilaa kuwa maanta ugu da-yare baranaya, waa ugu mahadnaqaynaa. Mas-uuliyadda hayagoona la ogyahay. Waxaa kaloon idiin ognahay in baahiyihiina iyo dhibaatooyinka hortaagan aanu qarankeenu daboolin. Markaa waxaan leeyahay bahda garsoorka, waxaa tihiin halgamayaal dadkooda nafta u huray, wax badanna u qabay, Kuweeriyada ku cusub oona waddadaasaa mari doontaan, saasaynu dalka ku dhisanaa.
Sidoo kale waxaa madaxweynuhu ka hadlay shirka nabadeynta colaadda deegaanka Ceelafweyn ee hadda ergadu gacanta ku hayso iyo doorashooyinka baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ee dhici doonta sanadka 2019-ka.
Shirka ka socda Ceelafweyn ee nabadeynta ah, haldoorka Somaliland ee madax dhaqameed leh, ee culimo leh, ee aqoon-yahan leh, ee siyaasi leh, ee taajir leh, waa shirkii saddexaad ee ugu weynaa Somaliland marka laga soo qaado kii Boorama iyo kii Burco, waa kii saddexaad. Waanu ducaynaynaa, hareerahanu iska taagaynaa, waxaanu ka rajeynaynaa inay arrintaas sidaas naga soo dhamaato nabad, dadkaan dhibaatada 4 sana haysana ay ka walaaloobaan. Dhammaantaan hareer uga taagnaanayna siday nabaddaasi ku iman lahayd. Nabadduna waxay ku imanaysaa inaan la odhanin maalin walba kii gardaraana hala dhowro, kii dulmanaana dulqaado, ee in ninka garta daran maxkamad la taago oo shirkaa weeraa ciddaasaa gar daran, tallaabadana waa laga qaaday. Garsoorayaasha waxaan ugu mahadnaqaynaa, qof qura garsoora ah ayaa go'aan adag gaadho keligii markaad saasay noqotay. Shirweynayaashana waxaynu ka sugaynaa, ama kaa Ceelafweyn ha haato, ama ka baarlamaanka ha haato, ama ka xukuumadda ha haato, shirka la isku yimadaa inuu gaadho war ciddaasaa qaldan, ciddaasna garbeeleed. Haddii kale waa la isku wareegeysanaya. Iyagana waxaanu ka sugaynaa waxsan iyo insha Allahu inay soo gebagabeeyaan. Qodobka igu xigaa waxa weeye 2019-ka bisha March waxaa ku beegan doorashooyinkii baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Waxa weeye doorashadu waxay ka mid tahay waxyaalaha dadku ku walaaloobo. Muddaynu qabsanaa, muddadaa qofkaas waanu xilka hayaa baa la yidhi, madaxweyne, baarlamaan, deegaan, goorti. Dadkii kale waxaa saa loo yidhi in dadku kolba isbedelada ahaan oo generation soo socoyaa qabto, ama dadku kolba dee ra'yi la tijaabiyo, eena cidu meel fadhiyo. Markaa dadka iyaga dadku doortaa ee madaxtooyadu ka mid tahay ee golaasha ka mid yihiin, xaq waxaana loogu leeyahay ummaddu ammaanadee noo dhiibtay in waktigeedii lagu soo celiyo, hadday duruufa yimaadaanna in muddo kooban la maareeyo. Arrintaasi waana muddo dhaaf dheer, hawsheeduna way noo taallaa, waana mid inoo gaara. Waxaynu u baahannahay oo aan mar iyo laba ku celinayaa inaan doorashooyinka qabano inagoo Somaliland oonu keligaan isku tashano oo aynu dhan walba ka eegno oo ay doorashada inoo qabsanto. Qof waliba qayb buu ku leeyahay. Hadday sii qasantana qoladiina garsoorka qaybta u weyn baa ku yeelan doontaan oo dhibaatada soo noqota. Hay-ad walba waliba intay wax kasta tiraahdo garsoorka inoo geeya. Marka dambe waxaan ka rajeynayaa cidda ay khuseedaha xisbiyada leh ee golayaasha doorashada leh ee madaxtooye leh in si miyir qabto doorashadaasi inay hirgasha la isugu tago ee shacbiga, waayo horumarkeennaa ku xidhan.
Madaxweynaha ayaa kormeerkiisa waxauu ku soo maray xarumaha maxkamadaha degmada, gobolka, rafcaanka iyo xeer ilaalinta guud ee qaranka, halkaasoo uu warbixino kaga dhageystay mas-uuliyiinta xarumahaasi.